Dhanka horyaalka Premier League Ingiriiska toddobaadkan kulamo ayaa iyaguna laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu horeeya ee toddobaadkan ee horyaalka Premier League Ingiriiska laga ciyaari doono kulamada xiisaha leh waa kulanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankan, Shabalala, Crystal Palace waa koox maalinteeda leh. Arsenal kulankii kan ka horeeyey moral haystaa, waxay kasoo adkaatay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxaa laga filan karaa kulankan?
Guriga Crystal Palace miya?
Guriga Crystal Palace lagu ciyaaraa.
Mar walba guriga Crystal Palace oo kale. Manchester United iyo
Maya, Crystal Palace iyo Arsenal.
Arsenal ma ay tiri? Ha, waya Manchester United ay tiri aan umaleeyay. Arsenal iyo Crystal Palace, guriga Crystal Palace. Fixturadan waxay ku adkaayeen macalinka la yiraahdo Unai Emery, Arsene Wenger.
Unai Emery.
Waa dhibaysa meelahan awayga.
Arsene Wenger.
So Arteta wuxuu ka bedeli doonaa arkaynaa. Inkastoo uu win haysto, Manchester United home uga badiyey, laakiin intensity levelka oo meeshan buuqa way qaylinayaan taageerayaasha Crystal Palace inuu keeni karo shaki iga jiro, su-aala ii saaran. So marka waa arki doonaa kolley, laakiin Arteta win still.
Kulankii kan ka horreeyeyna guriga Arsenal waxaa lagu soo galay barbaro 2-2 ah.
Barbaro 2-2 ma ahayd? Crystal Palace horta Arsenal way ku adkaysaa home iyo awayba. Saahahaas laalaabanaya wuu dhibayaa.
Ayuu.
Difaacooka ma adkaystaan, Ayuu joogo.
Townsend.
Laakiin runtii nimankan moraalka ay hadda haystaan iyo levelka bastanka iyo aggressiveka usoo dhigay, Xhaka usoo laabtay, still Arsenal win aan qaadana.
Weli difaacii khalkhalka badnaa waa jira.
Walaa waa runtaa, meeshaas shaki waa gelinay David Luiz iyo haddii oo jiirada lasii aado qofka iska qabsanaya.
Aad iyo aad, Sokratis iyo Weliba Chambers wadda dhaawacaya.
Kolley Arteta chance-kiisa aan siino, maxaa yeelay asoo Manchester United ka raayay oo Manchester United form aheyd, weli hadda meeshaas weyn uu leeyahay.
Marka waxaa leedahay Arsenal kulankan si dhib yar ay uga adkaan kartaa.
Si dhib yar maaha, si dhibay ku adkaanay.
Waa ka adkaanaysaa.
Way ku adkaanaysaa, laakiin si dhibay ku adkaanay.
Natiijada goolasha markaa tirado?
3-2 aan qaatay, 3-2.
3-2 waa qaadanaysaa. Waa natiijo maaragtay jilba muraxa.
Jilba
Waa arki doonaa waxa ay noqoto, waxay kala helaan. Predictionkaaga weliba beryahan dambe maaragtay ma fadhin.
Ma fadhiyo, waa wareeray. Sababta u wareeray waxaa waaye kooxiyaa wareer. Hadda Arsenal iyo Chelsea maalin waa badinaa, maalin waa laga reebaa. Manchester United sidoo kale.
Aad iyo aad.
Tottenham sidoo kale. Marka waxaan Liverpool ahayn, Liverpool ay sharaftay.
Aad iyo aad, Liverpool.
Liverpool predictionkeyga maxaa la lahaa, way saxdaa.
Waa arki doonaa.
Awoodda waaye.
Toddobaadkan inay ku khaldi doonto in kale Mourinho iyo kubadiisa waa arki doonaa, iyadoo u iman doonaa. Chelsea iyo Burnley ayagana wada ciyaari doonaan oo kulamada ku xiga. Kulankan markaa ugu horeeya ee 3:30 ee saacadda Geeska Afrika soo geli doona. Marka waxaa ku xiga kulanka Chelsea iyo Burnley. Chelsea iyo Burnley ka waran? Chelsea maalin dhaaf waaye. Baryahan
Chelsea maalin dhaaf waaye. Southampton home uga reysay, waa wax lala yaabo. Burnleydan qashqashaadii dhishaa banooni ma hayso.
Aad iyo aad.
Burnley 1-2 iskuma dhufsato, way soo dhex dhigayaan. Ashley Barnes koo la joogo iyo kuwo kala joogo.
Aad iyo aad.
Ayagoo ku cuskanaya kaa dhalanaya xataa VAR haddii la fiiriyo xataa goolaa lahaa. Waa systemkooda in loo socodsiiyi waaye. Marka Burnley qashqashaadeeda nimankan Zouma iyo qarjajac ma laga dhalin karaa? Ilama aha. Lug way dhibe Chelsea. Waxaan is dhihi karaa Chelsea win home. Waxaana waxaa waay confusekii hore iigu dhacayna markasta wuu iigu dhici karaa.
Madrid qaadatid.
Reer Haruun barajimiino.
Iska qaado. Ku support gareeyo tokadan kurka dirow ka.
Haruun barajimiye maxaa dhacay? Midda kale Burnley Difaaceeda ma hubo.
Waa ku adkaysanaysaa?
Stamford Bridge Chelsea, come on Chelsea shaqa. Waxaan is dhihi karaa nimankan Chelsea khaladkooda waxa ku bartaan ciyaartaan si three point nadiifa ku qaataan.
Oo arki doonaa kulanka kale ee markaa aan eegi doono waa kulanka Leicester City iyo Southampton. Southampton iyo Leicester City, Shabalala, intaadan falanqeynta gelin, kulankii kan ka horreeyay guriga Southampton sagaal goola loogu soo dhuftay.
Waa lala yaaban yahay.
Aad iyo
Sagaal gool nin gurigaa kugu dhuftay, gurigiisa tag. Tunnelka markaa kasoo bixi sidaa waa naxdina.
Waxaa ku darsataa Southampton beryahan dambe xoogaa yar waa isla qabsatay.
Formka waa isbedelay. Taageerayaasheeda Taageerayaasheeda hadlan lahayn arkayay oo dhahayaan, maxaa la yidhaha, formkeena waa isbedelay, Danny Ings aan wadanaa, waxbaan sameynaynaa.
Danny Ings waa fiican yahay.
Come on, Leicester oo xaaladda kasii macaatay, Leicester oo isbisleynaysa oo bilow ah ceeriina sagaal ku dhufatay.
Sagaal kale Sagaal kale ma dhici kartaa.
Leicester bislaatay waa hadda. Ama ma sayin 9 sano kala dhaceyso, macquul maaha. Ma dhihi kari sagaal kala dhaceyso, laakiin Leicester win 4-1.
4-1.
4-1.
Afar gool.
Sagaalka haafkiis aan qaatay.
Afar gool.
Afar gool. Leicester Newcastle afar gool kusoo dhufanaysa away. Saddex gool xitaa.
Kalsoonida waa ka helaa.
Aad iyo aad.
Manchester United iyo Norwich. Norwich maalinteeda leedahay.
Horta Chelsea waxaan ka tegay Burnley, waxaan qaatay Chelsea aan qaatay, waa 2-0.
Chelsea qaadatay inay badinayso. 2-0.
Burnley gool xataa waa u diiday.
Waa u diiday.
Waa arki doonaa.
Waa
4-1. Manchester United, Norwich City. Norwich City Old Trafford ay imaan doontaa. Kulankii kan ka horreeyay waa laga soo adkaaday saddex gool iyo waxaa looga soo adkaaday haddaana khaldanayn. Kulankan Norwich maalinteeda leedahay waa dhib badan tahay, Buki iyo waxaa waaye waa Janis hadday kugu helaan. Harry Maguire shakiya la gelinayo inuu safan doono kulankan kadib dhaawac markaa soo gaaray. McTominay dhaawac uu ku maqnaa, Pogba ha sheegin. Daafacyada dhexe, ninkii kale, nin yaroo fiicnaa madow baa jira, Tuanzebe la dhihi jira, asaga laftigiisa dhaawac uu ku maqan yahay walow adii khalqal badan wuu jiraa, dhaawacyo badan waa jiraa Manchester United. Haye, kulankan.
Runtii Norwich way fiican tahay, banoon fiican ay dhishaa, way isku dhufsadaan, noobahooda waa fiican yahay, laakiin Manchester United Old Trafford, aniga waxaan isku arkay Manchester United markay Old Trafford joogto, atmosphere-ka xaaladiisa aqaanaa. Ayagoo tacbaan xataa winaan siiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa tiimamkii waxay ku adkaanaya inay soo fuulaan Old Trafford, dalacadaas banooni soo baastamaan, haafka ka imaadaan. Inkastoo Manchester United khasbeysa tiimkan oo awood ugu faanaysa ees ahayn ciyaartooyda hadda joogta iyo qaabka ay u baastamayaan, laakiin still Manchester winaa siinaa ayagoo laga raayay. Arsenal ka goynaa foomkoodii hore, ilmaha yar ee garaacayna u xisaabaa tii Newcastle maadaama.
Meeqaa tiri marka goolasha?
2-1 le.
2-1.
Manchester United.
Adi waa chance waay marka 2-1 waa fursad.
Waa cariiriyan ka dhigaa.
iska Ciriiri waaye. Kulanka ugu adag ee toddobaadkan ee la ciyaari doono, Shabalala, waa kulanka Tottenham Hotspur ay garoonkeeda ku martigelin doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tottenham xilli ciyaareedkan haafkan dambe weji ka cusub, wejigii hore Pochettino ma joogo, Mourinho oo dhib badan oo maaragtay qarac badanaa joogo. Liverpool waa sanadkii hadda ahaa 19 oo dhan soo u dhashay hal kulan lagama adkaan. Waa ku dhashay oo dhamaaday, waxba lagama adkaan, unbeaten wataan. Kanna kulankii waxay ku bilowdeen maaragtay inaan laga adkaan. Haye, ma la joojin doonaa?
Runtii maxaa la yidhahdaa, unbeatenka macalin Jose Mourinho wuu jebin karaa falsafad ahaan, khashkhashaad, kuleetiga aan isku dhegno, waxaasuu ku jijibin karaa. Laakiin hadda waktigiisii saxda miya? Dadkii jebin lahaa ma haystaa? Dad fresh aa rabtaa unbeaten markaa jebinaysa. Horta nimankan Liverpool qofkii hadduu baxaayo too much fresh inaa tahay waay. Tottenhamna fresh uguma joodno, waa qasanta Tottenham. Maxaa la Tottenham Ay, bilaa waa dhaawacan, kan waa daalan yahay.
Harry Maguire waa dhaawacan yahay. Harry Kane.
Harry Kane aa dhaawacan. Maxaa la yidhahdaa?
Son ganaax.
Son iska dhaaf. Maxaa la kuwaan gadaale Vertonghen iyo ilmaha Belgiumka oo maxaa la difaacyada khatarta ahaan jiray way daalan yihiin. Wixii dhan marka laisku fiiriyo, Jose Mourinho nimankan nimanku unbeaten ku jebin lahaa miya? Ma iima muuqato, laakiin Bruno wax walbaa dhici karaa. Aniga ahaan marka Jose Mourinho qualitygiisa iyo Tottenham bastankeeda awoodda wuu fiican yahay, laakiin Liverpool loo baxayo top two Europe miisaanka culus intensity hadday yihiin tiimka ugu aalamiintada badan, cleverness, xariifnimo xoogaa waa loogu fiicnaan karaa, laakiin aalamiinta iyo energy iyo dhulkaaga inta ilmaa dhulkaan la badan yahay, meel walba dhar guduudaa ku arkay, waqtigooday ku jiraan, 2 sano ma sii wadaayan, calaam su-aal waaye. Laakiin waqtigaa la taagan yahay Jose Mourinho gurigiisana wuu joogaa. Waxaa laisku haystaa marka Fuad, Jose Mourinho plan B muu dheelaa, nimanka ma iska celinayaa? Taasaa lagu wareersan yahay. Balaankuu raba laakiin ha dheelo, feeraha laga cakisa ani ahaan.
Waxaa leedahay marka Si fudud looga tallaabsanaa leedahay.
Wuxuu rabaa dheelo. Ah, abuu barada ciyaarta.
Oo forfait lagu kala qaadanayo.
Ha, Jose Mourinho abuu dhahaa meeshaa beled waaye abuu dhahaa. May, waa la tumaa.
Mar hadduu bas kaa xirtana oo maaragtay counter attack-giisa alaabtiisa isticmaalo.
Waa runta, wax imaan kara waaye. Baska haddii la xirto Liverpool way dhibee. Saalax intaan ka ahayn dhulka yar kuma basareysan karaan. Ninkan maxaa la yidhaha Mane meeluu ka orda ma imaanayso, laakiin say kuu qalqaalinayaan maaragtay. Waxay kaa rabtaa shaksiyan adkaysi, shaksiyan ay kaa rabtaa, oo waxay kaa rabtaa inaad meesha istaagtid, aad dhahdid kubad kasta oo luuqan waa iska ilaalinaa. Ma samayn karaan? Ani shaki iga jiro.
Marka maxaa leedahay natiijada xaggeeda?
Aniga walaa waxaan is leeyahay Liverpool win horta, taas shaki igama jiro. Marka waxaan niyadeeda is dhooyaa goolal yar ma qaadataa Mourinho, waa gool badan lagama dhalin karo, ama Liverpool allaa nimankaa Mourinho ma yaqaana waa shabinayaan. Waxaa soo baxayso- Ama bareeja ku dhamaan kartaa.
Ama bareeja ku dhamaan kartaa.
Ma bareeja warkeeda maba haysti baani. Liverpool against saadaal ah hadda ma dhiibi karin waqtigaa la taagan yahay. Qofkii dhiibana ma ogi shilin loo kor u tuurnaa. Wax caday wataan ma aha Cabdicali u baxayo ma aha isku xirnaansho afka hore gadaal oo iska warqabta, Henderson oo kubadda meeshuu rabo garoonka dhan uu cabiran yahay, areada dhan u xisaabsan tahay, labadan duwahan oo kilkilayaan duwahay tareega maanta dhaafkay soo galaan, Firmino oo farsamadiisa sameynaya, Mane guduhu rabaa, Saalax cagsi waa ka macquul, 3-1.
Waxaa ku badin kartaa leedahay Liverpool.
Liverpool win.
Jose Mourinho ay xanaaq hadduu rabo.
Waa arki Waa arki doonaa waxa ay noqoto. Maaragtay, wuxun baa ila, laakiin Liverpool kulankan waa kulanka la joojin lahaa waa aniga ma aqaan meel liiga Madaxa ka dareemo.
Madax baa ka dareemaysaa. Waa iga saxsanaan kartaa.
Ah, marka waa arki doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Monday waa arki doonaa.
Hadda waxaad dhashaa Tottenham win waa cadday waxaaga.
Aniga waxaan isleeyahay, maaragtay, ama waa laga badinaa Liverpool ama kulankan waa la joojinaa oo maaragtay bareja lagu kala qaadanaa. Marba maaragtay
Bareejo hadda Liverpool waxba kama qaado, laba dhibic le ka jartay.
Ah, maya, laakiin waxaan Laakiin markaa u fiiriso sida ay ku socdaan Kulanka Liverpool waa laga adkaanaa, waxun baa ilaa aniga waa ku socon doonaa.
Saa loo dhahay le waaye. Ma la tumaa?
Kulanka kale ee Manchester City Aston Villa. Aston Villa ka waran, ayada laftigeeda maalinkeeda leedahay.
Manchester City Aston Villa, Aston Villa maalmahan Manchester City away waa dhibaa. Aston Villa xoogaa Grealish iyo yarkaasi form waaye. Ciyaartii ay kusoo bandhigeen Al Ittihad ma xumeen, waa laga raayay, laakiin ciyaar fiican ay kusoo bandhigeen.
Aad iyo aad.
Laakiin City form waaye, weliba ciyaartii Carabao Cup-ka energy badan ay heleen, isku qabasho, ciyaartooy badan waa usoo kacayaan, difaacii rajaa laga qaban usoo kaco, Sane Almita kusoo laabtay.
Energy badan ay ka heleen.
Still City win leh.
Aad iyo aad, meeqa ku badanaysaa?
Waxaan isleeyahay resultiga ma kala duwdaa, 3-1 City.
3-1 iyo 3-1 waa arki doonaa. 3-1 iyo 3-1 waxaa maaragtay ka run noqda arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kulamada kale, daawadayaal, horyaalka Serie A dalka Talyaaniga kulamo muhiim ah iyagana laga ciyaari doonaa oo markaa indhaha lagu wada hayo. Kulanka ugu adag waa kulanka Rome iyo sidoo kale Juventus ay is arki doonaan. Juventus Rome ay booqan doontaa. Rome kulankii hore waa laga soo badiyey. Shabalaal, ka waran?
Runtii ciyaartii ugu horeysa maxay tiri?
Hadda kulamada ciyaarta ugu horeysa ma waxaan ka bilaabanaa say u kala adag yihiin. Juventus iyo Roma markaa fiiriso.
Juventus iyo Roma oo guriga Roma ah.
Ah, guriga Roma.
Roma Romadii hore ma aha.
Ah, Juventus
Ciyaartan inay isku soo celiso picture-ka ama sawirka isku soo celiso way ficnaan lahayd. Waxaan is dhihi karaa Juventus ma ka badin kartaa Roma? Haa, Juventus waa daalaa dhacaysaa, xaaladeeda way iska adag tahay, inkastoo Super Cup ay heshay, laakiin Juventus way badin kartaa. Maxaan dhihi lahaa, Roma way badin kartaa ciyaartan.
Roma waa badin kartaa leedahay aragtidaadu?
Roma way
Roma qaadanaysaa? Roma badinaysaa leedahay Juventus?
Roma badinaysaa qaadanaa 2-1.
Waa ku qamaaraysaa?
Waa ku khamaarayaa.
Oo arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kulamada kale, marka Inter Milan iyo Atalanta. Atalanta laftigeeda kooxaha kusoo xigo. Inter Milan ay la ciyaari doontaa, waa isku kooxaha isku dhigmo waa markaa fiiriso kooxo ahaan, awood ahaan walow Inter Milan ay waqtigeeda ku jirta hadda oo maaragtay markaa fiiriso hadda ka chance fiican tahay, laakiin haddana waa San Siro aha.
Inter Milan San Siro way badin kartaa, Atalanta way fiican tahay, laakiin Inter Milan win.
Lazio Napoli.
Lazio Napoli. Lazio win. Laziodan Juventus ka badanayso, Napoli uma daahayso.
Ay.
Marka Lazio qaatay win.
Cagliari iyo Milan. AC Milan niyo waxyaabaha la haysto waxaa kamid ah, Shabalalow, kula kaftama aniga AC Milan fan u ahaan jiray. Hadda maaragtay waa ma daawadee AC Milan ciyaaryahanada markaa fiiriso, individual markaa fiiriso, hadda ma xuma.
Hadda
Maxaa khaldan? Maxaa ka khaldan AC Milan?
Ma ogeysa laacibkayga weynaa Zlatan Ibrahimovic ay keeneen, ay soo celiyeen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Hadda kubaddooda inaan daawado waaye hadday live soo galaan. Zlatan waxaa waaye dadka kubadda ku raaxeeya waaye. Ciyaartooy waxaa jirto iska daawo ciyaartooda ah iyo ciyaartooy watchable ay dhahaan gaalada, kuwa la daawan karo, micnaha wax cusub muu sameynaa, qaabka uu controlayo, qaabka uu baasayo, Zlatana ka mid ah. So marka Zlatan aniga kubadiisa waa ka helaa. Ciyaartooy fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa Zlatan around him soo dhisa, boosa loo qaato Zlatan. Ciyaartooy waa la yaabo, fantastiga waaye. Banooni hadduu qabsado, xabad ka saarto, meeshaa joogto kugu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay Zlatan Ibrahimovic iyo AC Milan hadduu soo laabto, hadda ciyaarta koowaad eber eber gelin sax, ciyaartan inay badin doonaan aan jeclahay oo Zlatan Ibrahimovic wacdaradiisa la soo dhaca.
Aad iyo aad, waa arki doonaa waxa ay noqoto. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeenii Friday Football ee TV-ga RTN waa nagintaa. Aniga oo Fuaad Cabdisaaq Gure ayaa barnaamijka idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiibka Shabalala ayaa barnaamijka igala qayb qaatay, Alana igala qayb qaatay barnaamijyada markaa footballka aan iyo ma ciyaaraha aan uga hadalno. Barnaamij dhinaca farsamada waxaa inoo fadhiyey Maxamed Xuseen, halka kaamirada ay markaa inoo si wada jira inoogu hayeen Patrick iyo sidoo kale Maurin. Annagoo isku wada duuban, nabadgelyo.